Asalaamu calaykum. Waxaan muuqaalkan kugula wadaagayaa shantii dil ee taariikhda beddelay, argagaxna ku abuuray dadkii ku noolaa goobihii ay ka dhaceen dilalkan aan kuu sheegi doono. Dilalka had ya jeer waa kuwa inta badan ku saabsan siyaasadda iyo shakhsiyaad gaar ah oo ay khuseyso iyo dhinacyo kale oo aada u muhiim ah. Bal aan u gudagalo ka sheekeynta shantii dil ee ugu halista badnaa taariikhda. Ninkan waa Abraham Lincoln. Abraham Lincoln waa mid ka mid a madaxdii ugu caansanaa ee dalka Maraykanka madaxweyne ka soo noqda, wuxuuna ku hogaamiyey Maraykanka in ay ka gudbaan dagaalkii sukeeye ee dalkaasi ka jiray. Wuxuu sidoo kale ilaaliyey midowga, wuxuu baabi'iyey addoonsiga, wuxuuna casriyeeyey dhaqaalaha. Sidoo kale wuxuu xoojiyey dowladda federaalka ee dalka Maraykanka. Abraham Lincoln waxaa lagu toogtay meel bannaan ah isagoo saaran masrax, waxa uuna dunida macsalaameeyey subaxdii xigtay toogashadiisii, iyadoo dhimashada Lincoln ay dhaawacday xiriirka ka dhexeeya waqooyiga iyo koonfurta dalka Maraykanka. Gacanku dhiigle John Wilkes Booth ayaana ka dambeeyey dilka madaxweynahan. Archduke Francis Ferdinand. Ninkan waxuu ahaa dhaxal sugaha boqortooyada Australia iyo Hungary. Waxaa lagu dilay Sarajevo, iyadoo dilkaasi fuliyey nin u dhashay waddanka Serbiya oo la odhan jiray Gavrilo Princip, wuxuuna ka niyad jabsanaa ku darista Australia Hungary ee Bosniya. Principna waxa uu ahaa xubin ka tirsan urur Waddani ah oo magaciisu yahay Young Bosnia, kaasoo ujeeddadiisu ahayd in Bosniya ka xoreeyo xariga gumaysiga dibadda. Dilkan ayaana rumaysan yahay inuu ahaa kii sababtu u ahaa dilaaca ama bilaabashada dagaalkii koowaad ee adduunka bishii Agoosto 1914-kii. Marka lasoo hadal qaado waxyaabihii sababay dagaalkii koowaad, lambarka koowaad waxaa kaga jira dilkan. Reinhard Heydrich waxaa lagu naanaysi jiray ninkii wadnaha birta lahaa. Heydrich wuxuu ahaa mid ka mid a naasiyiintii ugu muhiimsanaa iyo mid ka mid ah naqshadeeyaashii ugu muhiimsanaa ee Holocaust, xusuuqa Yuhuudda. Heydrich waxaa lagu dilay amar ka yimid dowladda Jekoslovakiya. Gaari uu watay ayaana lagu qarxiyey, rasaasna waa lagu furay, waxaana toddobaad kadib uu u geeriyooday dhaawacii kasoo gaaray rasaastaasi iyo qaraxaasi. Waxaana xigtay Hitler inuu amray in laga arguto Jekoslovakiya oo aan marnaba la cafin gacanku dhiiglayaashii dilay xubintaasi muhiimka ahaa ee Naaziga. John Kennedy wuxuu ahaa madaxweyne da'yar ah, soo jiidasho iyo fikrad wanaagsanba leh. Kennedy waxaa gacmo furan kusoo dhaweeyey dad badan oo u dhashay dalka Maraykanka, gaar ahaan siyaasaddiisii gudaha iyo siyaasaddiisii arrimaha dibadda. Kennedy waxaa lagu dilay magaalada Dallas, Texas, gudaha dalka Maraykanka, 22-kii bishii Nofembar 1963-dii. Geeridiisuna waxay noqotay naxdin qaranka usoo hoyatay. Gacanku dhiiglihii dilay waxaa lagu magacaabi jiray Lee Harvey Oswald. Waa la qabtay, balse waa la dilay ka hor inta aanan la maxkamadeen. Qaar badan ayaana arrintan u arkay calaamad muujinaysa qarin ballaaran iyo shirqool. Yitzhak Rabin. Yitzhak Rabin wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii shanaad ee Israa'il. Markii ugu horreysay oo la doortayna waxay ahayd 1974-tii, waxaana dib loo doortay 1992-dii. Intaas kadib waxa uu saxiixay heshiisyo taariikhi ah oo kala duwan oo qeyb ka ahaa heshiiskii nabadda ee Oslo, isagoo uu ku guuleystay abaalmarinta nabadda ee Nobelka sannaddii 1994-tii. Waxaa la dilay sannaddii 1995-tii, waxaana dilay nin xag jir ah oo kasoo horjeeday heshiiskii Oslo. Dad badan ayaana geeridiisu u arkayay inay sidoo kale meesha ka baxday nabaddii uu ku tashanayey uuna ka shaqaynayay, taasoo ka dhigtay mid ka mid ah dilalkii ugu naxdinta badnaa ee siyaasadeed ee qarnigii 20aad. Qofka ugu dambeeya waxaa lagu magacaabaa Benazir Bhutto. Waa haweeneydii ugu horeysay ee ra-iisul wasaare ka noqota dalka Bakistan.
Ahna haweeneydii ugu horeysay ee madax ka noqota dowlad dimuqraadi ah oo ka dhalata waddan Islaami ah. Benazir Bhutto waxay ka mid ahayd dadka siyaasadda ugu muhiimsanaa Bakistan, waxaana lagu dilay qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay isu soo bax siyaasadeed oo sannadii 2007-dii dhacay. Dhimashadeedana waxay gilgishay caalamka Islaamka oo dhan. Fadlan haddii aad ka heshay, like saar muuqaalkan, waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeena. Tani muuqaalkeena xiga maalinta berri, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaane Allah.